Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay taa oo lagu furayay macadka islaamiga ah ee Almunawar ayaa lagu qabtay xarunta macadka oo ku taalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, culamaahudiin, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha macadka Almunawar, Axmed Cabdiraxiin.
الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa marti sharafka xafladda nagala soo qeyb galeen. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dadka deegaankan, xaafadan oo kasoo qeyb galay xafladda, ayaguna aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidaa boorarka ka arkaysaan, waxaan furaynaa Machad Almunawar. Machad la yidhaahdo Munawar ayaan ka furaynaa meeshan. Machadku marka wuxuu ka kooban yahay qeyb diini iyo qeyb maadi. Waxaan faahfaahin ka bixinayaa qeybta diiniga machadka waxa lagu baranayo. Machadka waxaa lagu baranayaa Qur-aanka kariimka ah, oo wuxuu leeyahay machadku qeybta xanaanada caruurta yaryarka ah. Caruurta yaryarka ah machadku wuxuu barayaa oo u hayaa adkaarta iyo ducooyinka iyo nashiidooyinka iyo siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka kariimka ah.
Waxaan ka hadlaynaa annaga laba saddex qodob. Saddexdaa qodob badin maayo, dee diintii dad baa u taagan oo ka hadli doona, maamulka iskuulka iyo nidaamkiisana dad baa ka hadlay oo dee wada. Waxaan la hadlayaa laba qolo. Qaybi waa dadka deegaanka degan oo mataqaanaayey juhtiga aan ku bixin dhinaca waxbarashada. Qaybina waa waxa aan ka aaminsannahay waxbarashada iyo heerka ay marayso. Qaybna waa dadka hadda fadhiya oo hooyooyinka iyo ardada isugu jira iyo aabbayaasha. Waxaan ku hormarayaa dadka dhinaca waxbarashada. Magacaan waa magac dheer, Munawara waa la garanayaa, Madiina Munawara. Magacaas wuxuu ku yimid calayhi salaatu wasalaam weyneyntiisii iyo sarrayntiisii iyo sharfidiisiibuu ku yimid. Kuma imaanin kooxaysi kale iyo wax kale. Qolada maxadka waxaan ka rabnaa sidaas horta inuu magacaasi u hagaagsanaado oo u shaqeeyo. Waan idinla xisaabtami doonaayo, maanta waa bishii 30-kii bishii sideedaad. Waa idinla xisaabtami doonaayo bisha haddii Ilahayd managu deegaan baanu nahay, ama aan meesha sii hayno ama aanu maqnaano, innagoo shacab ahaan idiin imaanaynaa. Bal waxa aad qabateen halkaas sano horta waa ladla xisaabtamaya. Taas waxaan uga gudbayaa qolada maamulka oo iyo arrimaha shahaadooyinka iyo nidaamka sharciyadda aad ku xiran tihiin oo iskuulkaani uu ku xiran yahayna waa laad kula xisaabtami doonaa. Habkaad ardada wax u bartaan waa laad kula xisaabtami doonaa. Sida ay arday kale idinla tartami doonta oo joogta mataqaanaa madrasooyinka kale iyo maxadyada kale, tartamadaas way noo dhici doonaan Ilahay idinkiis.
Ugu dambeyn waxaa xafladda furitaanka ka hadlay Xildhibaan Maxamed Carabi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, isagoona bulshada ku baraarujiyey inay kusoo biiraan macadka Almunawar.
Waxaan rabnaa macallimiinta iyo mufakiriinta inaan idhaahdo magaca qaaliga la baxdeen, magaca qaaliga aad la baxdeen inaad ka u muuqataan, ka soo baxdaan oo dadka aad nuurisaan. Inaad dadka nuurisaysaan baa sheegteen oo dadka nuur u yeelaysaan oo dadka aad rabtaan inaad nuurisaan. Waxaa la rabaa insha Allahu tacaala, siduu guddoomiye u sheegaba, inuu nuurkaas dhab yahay. 6dii biloodba tartan in laynkula xisaabtamo oo la ogaado inaad dadkii nuuriseen oo magacaa sheegateen aad ka soo baxdaan. Haddii sidaas magaca u sheegateen aad uga soo baxdaan, waxaa ogaanaysaan sidaa bishaan ku bilaabataan 30-ka maanta maraysa ee 6 bilood ka bacdi aad noqotaan baa weligan ku socdaysaan. Dadku moogtahay waxaa badan dad magaca intay sheegtaan aan magac u qalmin. Marka waxaan rabaa inaan la dardaarmo ragga saaxiibada, yidhahdo magacaana sheegateen ka soo dhalaala.
Maxamed Siciid Barqadle, Salaama TV, magaalada Gaalkacyo.